Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Aamina Maxamed. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarada ka jira Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wafdiga Qaramada Midoobay la wadaagay horumarada laga gaaray howlaha doorashooyinka iyo siday uga go-an tahay inay noqdaan kuwo nabdoon, daahfuran oo aan cidna lagu xadgudbin, isagoo tilmaamay in inta badan dowlad goboleedyadu ay soo dhammaystireen doorashada xubnaha Aqalka Sare. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale caddeeyey inay ka go-an tahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay inay cadaalad helaan qoyska Ikraan Tahliil, isagoo xusay inaysan habbooneyn in arrintaasi la siyaasadeeyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka qaranka iyo bilaabidda doorashada Golaha Shacabka iyo dhammaystirka xubnaha haray ee Aqalka Sare. Afhayeenka xukuumadda, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo warbaahinta la hadlay kulamadaasi kadib, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda ay xambaarsanaayeen kulamadaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa maanta uu kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Madam Aamina Jane Moxamed. Waxaa sidoo kale kulankaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku weheliyey madaxda dowlad goboleedyada oo saddex ka mid a ay kaga qayb galeen aaladda fogaan aragga, halka laba kalena oo magaalada Muqdisho ku sugan ay goobjoog ka ahaayeen kulanka. Kulanka dhanka Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale isna ku weheliyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinteeda iyo xaaladdu halkay marayso, halkaasoo maaragtay faahfaahin uu ka siiyey ra-iisul wasaaraha horumarka laga sameeyey doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo horumarka ay sameynayaan, oo ugu dambeysay dowlad goboleedka Hirshabelle oo la filayo in maalmaha soo socda hadda ay doorashadii qabtaan, sidoo kale Somaliland oo ayadana doorashadeedii la diyaarinayo, iyo sida xawliga hadda ay howshu ku socoto, inkastoo mararka qaarkood, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, isfahmi waaga yare siyaasadeeda soo baxa aanay caqabad weyn ku ahayn. Waxa uu sheegay dhinaciisa in uu diyaar u yahay in wax kasta lagu xaliyo wada hadal, islamarkaana horey loo socdo, arrimaha doorashaduna aanay saameyneynin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo uu sheegay in aanay isagu maaragtay aada arrintaas ahmiyad u siinaya, arrintaasna ay tahay arrin qaranka oo dhan saameysay, dadka Soomaaliyeedna ay ka hadlayaan, laakiin aanu ahayn kiis siyaasadeed oo uu doonayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale maaragtay madaxdii kale ee ka qayb galay kulanka kala qayb galay ra-iisul wasaaraha ee dowlad goboleedyadu iyaguna ay ammaaneen doorka ra-iisul wasaaruhu iyo hogaamintiisa iyo sida hadda howlaha u socdaan, iyagoo ku tirtirsiiyey in doorashadii aan sideedii looga gaabin, dhinacoodana ay iska tiirinayaan oo ay xoojinayaan sidii loo sii wadi lahaa. Waxaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maalmaha soo socda iyana la gudageli doono arrintii Somaliland, doorashaduna uu rajaynayo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in aanay niyad jabin oo arrimaha socda ee siyaasadeed ay yihiin arrimo sharci ah, islamarkaana arrinta siyaasadda iyo la kala saaro doorashooyinka, wixii doorasho ku saabsanna ay sidoodii u soconayaan, wixii kale aragtidooyahina lagu xalinayo miiska wadahadal. Kulanka guud kadib, ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey kulan kale oo gaara oo albaabada ay u xirnaayeen oo uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhammaantood, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay focuska u saari lahaayeen oo diiradda ay u saari lahaayeen doorashooyinkaas, oo maadaama ay muhiim ugu yihiin xilligan dalka. Qodobadii ay ka wada hadleen ee doorashooyinka ku saabsanaa iyo sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimihii sida weyn ay u falanqeeyeenna is-afgarad ayay ka gaareen dhinacyada oo dhan.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.